Waxaan leeyahay, waxaan kaloo aan go'aaminay in tariffska dadka laga qaado 78 senti meesha ay tahay, 41 senti meesha Muqdisho ka tahay, inaan keenno ilaa 19 senti, 20 senti. Waxaana xukuumaddeenna ay Dan Qaran ay go'aamisay sanadkan 2026 December investments aan gelinay kadib inaan geyi doono ilaa 25 senti ama 19 senti, sidaan pressureka aan ku hayno wasaaradda keliya. Marka runtii ma sahlana, waa meelaha urbanka ah, laakiin meelo kale fara badan adduunyaduna technology xoog leh ka gaartay oo noo saacidi doona inaan targetskaas targets ka waaweyn aan gaarno 2029. Marka runtii kalsooniyaan ku qabaa infrastructureka, fisheryga, energyga iyo agricultureka iyo livestock inaan ka gaari karno meelo waaweyn, iyo financial reformskii aan sameynay, arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka runtii sidoo kalean aan ka gaarnay. Maantay adduunka xiriirka aan leenahayna runtii waa wax la dareemi karo. Waa ku dheeraaday, laakiin insha Allahu tacaala ma rabo inaan teamska halkan joogo hor dhaco, laakiin waxaan ku kalsoonahay maantay kuwii 2022 aan samaysanay, laba kaclayntii aan 2024, 2025 aan ka samaynay NTB da, inaan gaari doono maanta technologyga jira daraaddeed, horumarka jira daraaddeed, inaan gaari doono, inaan ka hor gaari doono. Adduunyadu maanta waxay u socotaa. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay intaan xukuumaddeena joogtay. Saakan waxaan soo dhegeysanayay artificial intelligencega meeshuu adduunka ka marayo. Xukuumaddeena inta joogta waxaan lucky ku nahay oon runtii ku nasiib badan nahay, adduunyada intaan joognay 2022 Novembera waxaa soo baxay waxa loo yaqaano generative AI ama AI-ga wax la weydiiyo waxna kaaga jawaabo. Annagu nagu facyahay November, December 2022 soo baxa. Maantay 3 sano kadib, November, December 2025, waa laga gudbay generative AI, waa laga gudbay. Runtii qayb badan oo annaga naga mida nasiibaan leenahay in shaqooyin fara badan aan ku soo qabannay, wax badan aan ka baranay, wax badan aan ka fahnay. Laakiin adduunyadu maanta growth ratekii la sheegi jiray, laga sheegi jiray, waa lasoo dhaafay. 3%, 5% waa lasoo dhaafay. Adduunyada hadda joogta because of AI 30%, 40%, 50% ay ku ballansan tahay. Wixii loogu talagalay inaan gaarno 2029 ka hor inaan gaarnaan u baahannahay. Runtiina adduunyada waa hormartay. Yani hadda maantay solar technologyga keliya meesha uu marayay qiimihiisa iyo costigiisa, meeshuu marayay 2024 markaan sameyn, 2022 iska daa, markaan sameynayn 2024 qiimuhu marayay hadda ma marayo, 2029 ma marayo. Walidaalika 1 megawatt intuu joogay oo laga yaabo magaalo Soomaaliya ka mid a maanta inuu shido hal tuulo oo ka mid a degmada Cadaado, waxaa laga yaabaa 2 megawatt ma shidato. Maalin wacay, 1 megawatt ma shidato. 1 megawatt adduunka maanta waxba kama joogo. Sanadka soo socda, sanad ku xiga, haddii annaga aan runtii technologyga saxda aan u invest garaysano, xataa wax affordable, wax xataa investors u baahan maaha. Marka waxaan qabaa runtii adduunyada yani waxa aan ka fakeri jirnay iyo growth rateka aan ka hadli jirnay runtii ka horaan rabnaa inaan gaarno, waana gaari karnaa. Capitalka issue waaye mar kasta, investmentiga issue waaye, laakiin aan waxaan aaminsanahay haddaan investmentiga iyo aan runtii dadka aan pressure garayno ganacsatadeenna, laakiin investmentiga asagoo issue ah kan dibadda ka yimid, kan gudaha ka yimid, haddaan caawa aan mobilize garayno, wax badan waa gaari karnaa. Kalluunka waxaan karabna waa gaari karnaa, livestock waxaan karabna waa gaari karnaa, energy infrastructure waxaan karabna waa gaari karnaa.